Waxaan aaminsanahay shakhsiyan qofku intuu yar yahay inuu nolosha ku cadaabmaa inay qayb ka tahay hadhow inuu qof caadiya noqdo ama qof meel ka soo baxa uu noqdo. Ilmo yaro iska cadnaanahoo siduu nus saaca hooyadii aabihii uga qaadanayay, markii dambe iskuul ku dhameeyo, jaacad ku dhameeyey, hadhow xataa marka wax kale la iska soo dhaafo, carruurtiisa wuxuu uga sheekeeya ma hayo. Muxuu carruurtiisa ku odhanaya? Marka intaad yar tahay inay kaa baahdo taladu, kaa baahdo wax waliba kaa baahaan, noloshu aad dareento sidii noloshii keligaa kula dagaalamayso kale, waa qayb ka mida. Laakiin ceebtu waa maxay? Inaad isdhigato oo aad dhex fadhido. War xataa dembiyada Ilahi subxana watacaala diinta meel laba inaguma odhanaya ma dembaabi kartana, maha dembaabina. Laakiin maxaa laynagu yidhi? War dembiga caynkaasa ha ku dhicina. Haddii ay dhacdo boqolaal dembi aad ku dhacdaanna, ha quusanina, laa taqnaduu min raxmatillah. Inaad quusataabaa dembi sideeda waaweyn oo kabaa'ira meela socotaa. Marka waxaan qabaa war isdhigashada iyo isdhiibitaanka weeyaan cilladu. Laakiin inaad baahdo, in aad dareento nolosha inay ku karkarinaysaa, waa qayb ka mida koritaankaaga iyo kobcaaga shakhsiyadeed, waa qayb ka mid.